Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ugu mahad celihayaa asxaabteeda qiimaha badan, dadkayga sharafta leh, meel kastay joogaan oo mar kastaahu muxuu ahaa runtii aada iiga warwaraa. Aniga waxaan idin leeyahay aad baan u fiicanahay, wax dhibaato ah oo aan qabano ma jirto. Waxaan joogaa magaaladii aada ogeedeen, Garbaharey baan joogaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad leh. Shalayna iyo doraad kala maqnaanshihii aan kala maqnaanay iyo shalay waxyaabihii dhacdhacaya waxaasoo idil, anigu waxaan ahaa nabadoon, nabadoon ayaan ahaa. Horta taa ha la ogaado. Dadkaygana mid baan rabaa inaan u sheego oon rabaa inaan meeshaan ka caddeeyaan rabaa oo ay ogaadaan lana ogaado na waa rabaa runtii. Degmada Garbaharey maalintii aan imaanayay, bulsho isku duuban oo mida oo mabda'oodu hal meel yahay oo dhan walba ka midaysan ayaa aniga isoo dhaweeyey. Waxaana u doortay inaan Garbaharey aan tago oo aan dego waxay ahayd nabaddii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo qiimihii iyo sharaftii aan ku soo arkay markii aan mar aan tegay, bil aan soo joogay 2020-kii yaan imid. Waxay ahayd magaalo qurux badan, magaalo dadkooda ay yihiin wadaniyiin, magaalo mataqaana dad ixtiraam badan degan yihiin, dad isku duuban ay degan yihiin, dad qiimo badan ay degan yihiin ayaan imid. Bishaas aan joogay ayaa runtii waxaan jeclaystay magaalada sida ay tahay iyo wanaagga iyo dadka qadarinta, xushmadda, soo dhaweynta, qalbiga furan, qiimaha iyo mataqana dadnimada. Leemana kala harin soo dhaweynteedii xilligaas. Markii dambe oo aan soo tegay muddo laga joogo hal sano ka hor, Ramadaankii hore na sidaas si la eg ayaa magaalada Garbaharey la igu soo dhaweeyey. Runtii bulsho midaysan oo mida oo qurux badan ayaa isoo dhaweeyeen. Waatan suurto gelisay inaan muddo hal sano iyo abaaf ah aan joogo magaaladan oo aan ku joogo nabad iyo barwaaqo iyo sharaf iyo qiimo iyo karaamo. Haddana qorshaha iguma jirto inaan Garbaharey ka tago, lagama yaabo. Taa ha la ogaado, mana ka tegi doono. Dadka dhibka iyo dhibaatada waa in aad la qaybsatid, sababto ay tahay markay fiicnaayeenna waa idinla joogi, markii xaaladdu xumaatona waa idinka tegi. Dadnimo maaha taas, waa danaysi weeye, waa danaysi. Marka dadnimo waxaa weeye dadka aad la joogtid inaad la qadid, inaad la quudatid, inaad dhibaatada ay qabaan aada la qabtid oo aada la wadaagtid weeye, oo hadday qadaanna aan la qado, hadday dhintaanna aan la dhinto. Marka taa horta ha la ogaado, dadnimadu taas maaha. Markaad nabad tihiin ood fiican tihiin keliyaan idin baahanahay, markii colad dhacdo oo dhibaato dhacdana waa idinka sii tegi. Hadal qof weynna maahan, hadal qof weyn uu ku hadlana ma ahan. Taa horta ha la ogaado. Kow, khilaafka yar beryahan aada nagu aragteen ee dhexdeena ka taagan na waxaa weeye insha allahu tacaala wuu dhammaanayaa insha allah. Waxaan bulshada gobolka ugu baaqayaa, dadka deegaanka ugu baaqayaa, odayaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waxaan ugu baaqayaa waxa yarkaa ee ismaandhaafa ee jira in la xaliyo.
Oo la xalliyo. Waxaan leeyahay ha lays arko, ha la wada hadlo, qofba yaanu geed ku xirnaan. Inta laysu yimaado, war maxaa dhacay ha lays yidhaahdo, dhibaatadaanu maxay tahay ha lays yidhaahdo. Deegaankan nabad buu ahaa. Maalintii anigu aan imid hal sano iyo dhowr biloodan halkan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad yaroo qash tidhaahdaa waa ku diinnaa. Nabadgelyada qiimaha ay leedahana la wada arago. Jidka hadda halkaas seexatid, xagee maxaa meesha ku dhigay qofku dhehaysaa ma laha. Boqolaal milyan oo dollar haddaad wadatid oo aada lacag wadatid, Garbaharey aad dhex joogtid, boqolaalkaas milyan oo dollar ninkan wataa muxuu yahay cidi ku dhihi mayso. Marka waxaan leeyahay wax kasta nabadda u abda ah, wanaagga u abda ah, quruxda iyo sharafta u abda ah. Waxaan leeyahay qiimaha ay nabaddu leedahana qof walbaa og. Marka waxaan leeyahay waxa yarkaa oo jira, odayaasha iyo culamaa udiinka deegaanka oo ah hogaamiyaashii mataqaanaa degmada ah. Degmadan waxaan ku jeclahay hogaanka guud ee dadka bulshada haga waa culamaa udiinka oo ayagu talada ay ka go'do. Marka waxaan leeyahay culamaa udiinka degmada shir ha isugu yimaadaan, dadka wax kala tabahaayana gogol ha loo dhigo, si miyir leh oo wanaagsan oo qiimo leh inta loo fadhiisto ha laga shiro waxyaabaha khilaafka keena ee dhaliya khilaafka. Ha la fadhiisto, ha laga shiro, mabda'na ha la qaato oo hal meel ha lagu midoobo sidii shalay la ahaa oo mabda'a loo haystay oo wanaaggu ahaa oo towfiiqdu ahayd oo halka mabda'a lagu midaysnaa ahaana ha lagu midaysnaadaan leeyahay. Culimmaduna ha soo farageliso. Dagaal sokeeya iyo mataqaana ehel isdilaaya ama dad mataqaanaa ehel ahoo ilma adeer iyo mataqaana qaraabo ah inay isdilaanna maanta waa laga fiican yahay. Anigu waxaan ugu baaqayaa, marka waxaan ugu baaqayaa wixii khilaafahoo jira in si degdega loo xaliyo, culamaa udiinka hogaanka mataqaanaa meesha ahna inay xal ka gaaraan. Aniga Xasan Weli ahaana marka dadkii aniga aan jeclaa ee garbahayga ahaa oo labadeeda garbood ahaa ee isoo dhaweeyey shalay ayagoo mideysan isoo dhaweeyey, ee runtii aan imaanshahayguna aan jeclaaday sida qiimaha leh iyo nabadgelyada ka jirta iyo dadka si wanaagsan yihiin, layga sugi maayo inaan u kala heliyo, layga sugi maayo. Waa ii siman yihiin kulligood, waa garbahayga, waa walaalahay, waa dadkii qiimaha badnaaye shalay isoo dhaweeyey oo qofba qofka kale uu ka macaan badan yahay, uu qofba qofka kale ka qiimo badan yahay, oo runtii aan sheegi karin hebelaa ugu fiican iyo heblaayaa ugu fiican iyo hebelaa ugu fiican ma dhihi karin, sababta ay tahay macaankoodii runtii waa i deeqay. Marka waxaan leeyahay mana layga sugi doono aniga inaan idhaahdo reer hebelaa fiican iyo reer hebelaa fiican iyo hebelaa gardaran iyo hebloobaa gardaran iyo layga sugi maayo. Oo dadka shalay aniga midda ii ahaa inaan kala saarsaaro layga sugi maayo. Waxaa weeye waa ii siman yihiin. Waxaan leeyahay tolow colka joojiya, ha la wada hadlo. Culamaa udiinka oo gogasha meesha ah muxuu ahaa ha yimaadaan arrintaas iyada ah. Culamaa udiinka hoggaan meesha ka ah gogasha ha la dhigo, wixii la qabo oo la kala qabo culimmada ha u gardhaqdo ayaan leeyahay, oo nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda nabada naas lugale. Garbaharey meel laisku dhaca maahan, meel tuga joogto ma ahan. Moobeeladeena qaaliga annagoo wadanaan magaalada bartankeeda leef ka soo galnaa. Boqolaal milyan haddaad haystid Garbaharey cid ku dhehaysaa oo lacagtaa maxay tahay ma jirto. Jidka haddaad seexatid waa nabad laga shaqeeyo oo lagu gaaro dadka deeganka ay ku gaaraan weeye. Marka waxaan ku soo kooba hadalkeyga, dadkayga aan jecelahayo nabadda ku dadaala oo aad aragteen waxa la jecel yahay oo laga shaqeynaya waxaa weeye dadku inay isdilaan, dagaal laydinka dhex abuuro, colaad laydinkala gelsho. Garbaharey mataqaan nabadeeda dad badanay dhibaysaa. Dad baa maanta ku faraxsan, dad baa maanta waxay cabayaan koob kafee ah iyo qaxwadooda cabayaan. Dad baa inta lugaha isu kor saarto dhahaya bal warraba maxaa laga soo sheegay Garbaharey, horta ma isku dirnay, ma isdilayaan, yaa waa rabnay wallaahi sidaas waa la rabnay. Dad baa dhahaya oo qoslaayo, dhoosha ka qoslaaya. Marka waxaan leeyahay Ilma adeerayaalow, dadkiina cadowga ha isu jibrina. Kuwa maanta koobka kafeega cabaaya ee qoslaayo dhahay war meeshii maxaa laga sheegay, nimanka weysdilayaa la leeyahana, idinku farxayana ha farax gelina. Gacmaha isqabsada, midnimadiina ka shaqeeya, wanaaggiina ka shaqeeya. Cadow badanaad leedihiin oo maanta ku farxaya xabad inay ka dhacdo Garbaharey oo lagu kala qaxo, laysdilo, dhiigu daato, qulqul. War dagaal la faa'iido ma lahan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, maxaa idinka dhexeeya? Wax yarkaa oo jira, dhul kalama haysataan, guryo kalama haysataan, deegaan kalama haysataan. Dad walaalahoo shalay wadaadeganaad aheedeen. Waxaan leeyahay deegaankiinu sida ha ahaado, yaan laysku kiindirin, yaan kafee lidinku dul cabin, yaan shaah lidinku dul cabin, yaan la dhihin war hebelow haye ka waran qoladii ma isdireen, yaa haye horta ma ka dhex kacday, ma iskhilaafeen, haa wallaahi bilah waa saan rabnay, yaa war ii keen koob kafee, koob kafee ii keen, yaa cayaartu meel fiicana maraysaa, nimanku weys hayaan baa layidhi, haye Garbahaarey xabad baa ka qiiqaysa, yaa xabad baa ka qiiqaysa, haye ma isku bilaab, waa isku bilaabeen, haye wallaahi waa saan rabnay, alla maxaan ka shaqeeyhayna in muddo inay isdilaan. Dad baa dhahaya oo maanta dhahaya saa dhahaya. Waxaan leeyahay marka dadka cadowgaa iyaysan idinku farxin. Taas waa intaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo arrimaha Baraawe. Yaan rabaa inaan arrintii ged halkaasa kaga baxi. Baraawaan rabaa inaan horta aan ka hadlo. Waxaan leeyahay nimanka kusoo duulay Baraawe waa ogtihiinoo dhulbalaarsigu waa jiraa baryahan, xaqna lama xisaabayo, laakiin taariikhdu waa maguurto weeye taariikhdu.